Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo dagaal afka ku qaaday Axmed Madoobe, isagoo kansarka siyaasadda ku tilmaamay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Kenya oo shaacisay in loo fasaxay ganacsigii qaadka ah ee Soomaaliya ay geen jirtay. Dalkii ugu horreeyey oo casuumad rasmiya u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib caleemasaarkiisa. Qoraal Abiy Axmed uu soo dhigay Twitterka oo uu wanaag ugu rajeynayay Soomaaliya oo dood ka dhex abuuray Soomaalida isticmaasha baraha bulshada, iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay xiisadda culus ee ka taagan Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoo usoo jeediyey eedeymo waaweyn. Taliyihii hore ee NISA oo waraysi siiyey Gaylan Media ayaa si adag kaga hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo Fahad Yaasiin uu Axmed Madoobe ku tilmaamay inuu yahay mashruuc ajnabi oo lagu abuuray Soomaaliya. Axmed Madoobe sidiisaba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddii aan si kale kuga dhigo, Axmed Madoobe waa kansarka siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta Axmed Madoobe dhinacuu kaga baxo Soomaaliya ayaa hagaagaysaa Soomaaliya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay nin aan danta Soomaaliya u joogin Jubbaland, balse uu u joogo danta dowladda Kenya iyo arrimo la xiriira murankii badda ee labada dal. Fahad Yaasiin ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu la soo dagaalamay madaxweynayaashii dalka soo maray, gaar ahaan kuwii ka dambeeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu ku dooday intaasi ay caddaynayso inuu isaga ka gardarnaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya oo uu la dagaalamay inta Axmed Madoobe uu ka talinayo Jubbaland. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: Axmed Madoobe madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed waa uu la dagaalamay isagoo wata magac diineed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la diriiray isagoo wata magac diineed. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore oo uu la dagaalamay isagoo magac kale wata. Madaxweyne Farmaajona waa uu la diriiray isagoo magac kale wata. Xasan Sheekh mar kale waa uu la diriiri doonaa, taariikhda ayaanu qori doonto, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa qiray in magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Madoobe si loo xaliyo khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Mar waxa laga weydiiyey xayiraadii dowladda Soomaaliya ay saartay diyaaradihii tegi jiray Kismaayo, ayuu ku andacooday in tallaabadaasi ay la xiriirtay in laga hortago diyaarado dowladda ajnabi ka socday oo doonayay in si sharci darra ay ku yimaadaan Soomaaliya. Ugu dambayntii, Fahad Yaasiin ayaa inkiray in dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay isku dayday inay xirto ama ay shirqool ku disho Axmed Madoobe, balse taas beddelkeed waxa uu sheegay inay sameeyeen cadaadis dhanka siyaasadda ah. Geesta kale, Kenya waxay shaacisay in loo fasaxay ganacsigii qaadka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in dib loo fasaxay ganacsigii qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya kadib heshiis ay la gashay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka beeraha Kenya, Peter Munya, ayaa sheegay in ganacsiga qaadka ee Soomaaliya dib loo bilaabi doono toddobaadyada soo socda, sida ay qortay jariirada Daily Nation ee kasoo baxda Nairobi. Dowladda Soomaaliya ma aysan xaqiijin warkan, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay madaxda ka qaybgalaysay xafladii caleemasaarkiisa oo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu ku jiray madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ayaa 2 sano ka hor joojisay ganacsigii qaadka ee Kenya kadib xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo salka ku haysay dacwadii badda. Soomaaliya waxaa hadda la keenaa qaadka hareeriga ee ka baxa Itoobiya, kaasoo qiimo ahaan ka qaalisan qaadka ka baxa Kenya.
Dhanka kalena, dalkii ugu horreeyey ayaa casuumaad rasmi u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib caleemasaarkiisa. Wasiirka beeraha Turkiga oo ka mid ahaa wafdiga ka socday dowladda Turkiga ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in madaxweynaha ay ku martiqaadeen inuu yimaado Turkiga. Wasiirka ayaa munaasabadda ka sheegay in martiqaadka madaxweynaha ujeedkiisu uu yahay si loo horumariyo xiriirka labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dhambaal hambalyo ah oo uu kaga siday madaxweynaha Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaanay ka mid ahayd sanadihii u dambeeyey saaxiibada Soomaaliya ee siiya tababarada ciidamada. Waxaa kale oo lagu xasuustaa inay ahayd dowladdii ugu horreysay ee usoo gurmatay sanadkii 2011-kii markii dalkay ka dhacday abaarta xoogan. Turkiga ayaa noqonaya dalkii u horreeyey ee casuumaad rasmiga u fidiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya doorashadii dhacday 15-kii Meey. Si kastaba, ma cadda haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga ka dhigi doono dalka ugu horreeya ee uu booqdo iyo haddii dalal kale uu ka horumarin doono. Docda kalena, qoraal Abiy Axmed uu soo dhigay Twitterka ayaa dood ka dhex abuuray Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal af Soomaaliya oo macno weyn sameynaya, kaasoo hadalhayn badan ka dhex abuuray Soomaalida. Qoraalkaasi oo la socday sawirka Abiy Axmed oy dhinacyada ka fadhiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo xafladii caleemasaarka ee shalay dhacday, ayuu Abiy Axmed waxa uu ku yidhi: "Waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo." Arrinta hadalhaynta abuurtay ayaa ah in Abiy Axmed aanu dhihin shacabka Soomaaliyeed ee uu doortay in qoraalkiisa uu ku yidhaahdo shacabka Soomaaliya. Sababta uu sidaas u doortay ayay dadku ku micneeyeen in haddii uu qaadan lahaa shacabka Soomaaliyeed ay soo geli lahaayeen kuwa ku nool Etoobiya ee degan dhulka Soomaalida ay Etoobiya haysato. Sidaa darteed uu doortay shacabka Soomaaliya, isagoo diraya fariin ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay keliya kuwaasi. Waxaa iyana jiray dad u arkay in laga yaabo inay ka qaldantay habqoraalka ee uu ka rabay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo dadka badankiisa isku raaceen in arrintan ay ahayd ku talagal. Soomaalida qaar ee ka falcelinaya qoraalka Abiy Axmed ayaa sheegay inay astaan u tahay in Itoobiyaanku aysan xitaa ka hoos bixin faahfaahinada yar ee laga yaabo in Soomaalidu ay u aragto inaysan macno badan samayneyn. Ugu dambeynna, xubnaha beesha caalamka ee maamulka Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa war ka soo saaray xaaladda kacsan ee ka taagan Somaliland iyo qalalaasii u dambeeyey ee ka dhacay Hargeysa. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay aad kaga walaacsan tahay qalalaasaha Hargeysa ka dhacay kadib banaanbixii Khamiistii, waxaana beesha caalamka xisbiyada ka jira Somaliland iyo xukuumadda talada hayse ugu baaqday inay isxakameeyaan si looga fogaado gacanka hadal sababi kara dhimasho iyo dhaawac. Saaxiibada caalamiga ah ee la socda nidaamka dimuqraadiyadeynta Somaliland waxay aad kaga walaacsan yihiin dhacdooyinkii gacanka hadalka watay ee Hargeysa ka dhacay kadib banaanbixii siyaasadeed ee shalay. Waxaan dhammaan dhinacyada ku boorinaynaa inay isxakameeyaan si xaaladda loo dejiyo oo dhaawaca iyo dhibaato looga fogaado, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa loogu baaqay dhinacyada siyaasadda Somaliland in si loo ilaaliyo nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda in dhinacyadu ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro waxyaabaha laysku hayo, horena loogu dhaqaaqo. Qoraalkan waxaa si wada jira ugu saxiixnaa wadamada Denmark, Finland, Netherland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midooda Yuruba. Qalaasiya ka dhacay Hargeysa ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 10 qof, halka xabsiyada loo taxaabay tira intaas ka badan. Waxaana uu bilowday kadib markii ciidamada booliska Somaliland ay xoog ku hor istaageen dad ay mucaaradku ku sheegeen in la siinayay tababar ku aadan mudaharaadka gelinkii hore ee Khamiistii. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa hadda degan, waxaana xisbiyada mucaaradku ay qorsheynayaan in banaanbaxyo ay sameeyaan maalinta beriya. Lamana oga sida uu ku hirgeli karo, maadaama xukuumadda Somaliland ay diidan tahay banaanbaxyada. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.